Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, idiin soo gudbinayno barnaamij khaas xasuuqii Cafartu ay u geysatay ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka galbeedka City. Hadday tahay markuu ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Maamul goboleedna ay ku taagan yihiin qodobadoodii. Farmaajona cagwareejinta uu doonayay inay tahay haddii muxuu ahaay shirkan la isku afgaran waayo inay 2 sano jaabka ugu jirto oo guddoomiyaha baarlamaanka warqaddii uu qoray saxiix iyo stamp keliya uu u dhiman yahay. Maxaad is leedahay adigu, maadaama tahay nin wariye sare oo muxuu ahaa ii sheeg waayaarag ah, maxaad is leedahay arrintaa iyada waa lagaga gudbi karaa oo tanasulaad ah oo lagaga heli karaa Jubbaland iyo Puntland inay doorashada go ahayd usii socoto oo uu shirkani burburin, beesha caalamkana qarashka faraha badan ay ku bixisay inayna micnaha muxuu ahay u meel maro? Maxaa laga gudbi karaa bas leedahay adigu daa tahay Maariya?
Axmedow.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadirow, amiin, waxaan wadaa, iga raali noqo, hadal iman kuma jire. Waxaa la yidhi saxaafaddu midna waxaa weeye print, midna waa broadcast, midna waa mid journaal lagu qoro, midna waa mid ama baraha bulshada ama idaacad ama television laga sii daayo. Siyaasi ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ugu cadcad, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa bartiisa Facebooka ee social media soo dhigay qoraal dheer oo uu leeyahay Farmaajo wuxuu doonayaa saan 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 saan. Aakhirkii wuxuu sameeyey marka wuxuu ku soo gabagabay dulucda wuxuu doonayaa ama doorasho ku shubasho ah ama 2 year extension.
Sidaas.
Ifaham? Haddii doorasho isagu uu gacanta ku hayo, maamulayo, oo tii Koonfur Galbeed iyo tii Hirshabelle iyo Galmudug la mida aan helay, waa inuu 2 year extension helaa.
Galmudug, ha.
Taa maxaa ka diyaara marka? Taa waxaa ka dhalan karaa waxaa loo yaqaan disfranchise, burbur. Waxaan caawa la hadlay qaar ka mida saraakiisha mucaaradka ah oo janan, nin generaal ah, dowladdii maxaa la yidhaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, nin janan ciidamada ahaa, weliba janan meel sare haystay, iyo qaar weliba hadda kuwa ku jira oo macnaha muxaafada oo Farmaajo kuwa la jira ah. Labadaba galabta taleefanaan kula sheekaystay khadka WhatsAppka. Waxayna ii sheegeen dhinaca mucaarad 3 cisho ilaa 4 cisho gudahood in war cad la maqli doono. Waxaa kaloo jiray odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir iyo beelaha macnaha ay ka soo jeedaan Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe, oo iyo Qoorqoor u dhashay Galmudug iyo Guudlaawe oo Hirshabeellaha, iyo dadka gobolka Banaadir basaaka. Waxaa le nin la yidhahdo Wabar Socdaal Cilfaaf la yidhaahdo oo magaalada Nairobi ku sugan oo hadda ka hor qabtay ballan ah 8-da bisha Abril, waa 8-da bishan, inay dagaal ku qaadi doonaan, AMISOMna warning siiyey iyo beesha caalamka. Maanta wuu soo hadlay, video kaluu soo duubay, wuxuu yidhi is-abaabul baanu ku jirnaa, maalintii 8-da aan u qabanay Abril dib baanu uga dhacnay, annagaa goor damba soo sheegi doona. Wuxuu kaloo u digay nimanka la yidhaha AMISOM, yidhi ama naga dhex baxa ama Farmaajo warcad nooga keena ama maxaa la yidhahdaa la u rida xabaddu difaaco iska kaaya celiya, iska kaaya horkeena. Axmed, marka waxay ku ninka la yidhaha Cabdulqaadir, aqoonyahan Cabdulqaadirow, waxay ku socotaa inaade cadkanow ku cunay ama ku ciideeyey. Markay taasi timaado, cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyeyna, waxa weeyaan nin waliba maatadiisa, carruurtiisa, dumarkiisa, dadkiisa inuu ilkaha inta lagu qaato laysu diyaariyo dagaal, inkastoo anigu aanan ku baaqayn. Waxay tegaysaa baraka beesho. Adigaba Axmed, haddaan su-aasha dib kugu soo celiyo, markuu yidhaahdo 2 sano oo unconstitutional ah baarlamanka wax u jadiidinaya, Axmedow, adigu nin sharci yaqaano, political lawyeraa tahay, political law bartay baa tahay, diplomatic law bartay baa tahay, baarlamanka Ingiriiska wax jadiidin karaa waa inuu mandate haystaa.
Waxba ma kordhin karaan.
Ma taha walaal Axmedow?
Way tahay, ha, way tahay, xaqiiqa weeyaan.
Cabdiqaadir aan weydiiye, aqalka aanu leenahay House of Lordska la yidhaahda, isagoo dhacsan ama aan macnaha ma dhaca aqalkaas waa lasoo lagu daraa, isagoo macnaha waddanku uusan mandate lahayn sharci ma ansixin karaan.
Election gelin, ha.
Waddanka xukuumad ka jirto, waddanka oon xukuumadi ka jirin, sharci oon baarlaman ka jirin, sharci ma soo saari karaan law?
May, they can, sharci ma soo saari karaan, mana approve garayn karaan ay sharci hore.
Okay, baarlamanka marka Farmaajo 2 sano u jadiidinaya oo aynu ognahay inay tahay cadkan oo ku cunay ama ku ciday, inuu doorashada u diidan yahay in 2 sano loogu daro ama doorasho tii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxaa la yidhaha meesha la yidhahda ah Koonfur Galbeed uu qabsado, waxay keenaysaa in birta layska adko. Runtaa kuu sheegaya.
Ma waa xaqiiq, burbur bay keenaysaa iyo dagaal.
Axmed Cabdulqaadir, Adiga baan kuu soo celiyo. War hadda marka eeg, nin baa wuxuu rabaa naag inuu ku qabo oo ku haysto kaga ilmo dhalo biduuni nikaax. Macquul ma tahay diinta Islaamka inaadeen?
Waa may.
Axmed, iga jawaab. Cabdulqaadir, iga jawaab.
May walaal, may, mayaan ku yidhi, may, may, may.
Soomaaliya marka dowladdii oo dastuurkii hadda ka hor timi waa dhumay, oo aan dastuur ilaalin, oo ciidamadii siyaasaddii ku milmeen, oo wax Gashatay, oo haddana baarlamankii dhacay, oo aqalkii sare dhacay, afar oo madaxweynihii dhacay, sidee bay wax u heli karaan?
Oo mandate ka dhacay. Oo Waa Soomaali oo haddana raba inuu xilli kororsi.
Cabdulqaadir, waxaa ii muuqata ha lays dilo. Dadka reer Muqdisho iyo Soomaali weyn bayna u taallaa.
Hala isdila xal ma hadde, hala isdila xal ma.
Maya, isaga aniga maaha. Cabdulqaadir aqoon yahan, anigu kuma lihi Cabdilaahi ha lays dilo, Axmedna kuma lihi. Tilmaan TV ood ka tirsantoo madaxda sarsare ka mid tahayna ma soo jeedinayno in dagaal la sameeyo. Ee isagaa wuxuu wataa ama sidaan rabo ama ha lays dilo. Cabdulqaadir, tala keen marka.
Waad mahadsan tahay Maari haddaad igu soo wareejiso. Ani kolley sidaan u arko, Farmaajo waxaa weeye sidaad hadal nin weyn uu ku hadli karaa ayaad ku hadashay. Cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeya baa tiri. Waa arrintaasi, waa arrin aad iyo aad maskaxdeeda u gashay wey runtii. Waa arrin aad iyo aad. Farmaajo waxau doonayaa sidaad sheegtay ama inanka aqoon-yahan Maxamed ina Cabdishakuur uu sheegay in ama uu 2 sano oo muxuu ahaay ii sheegay oo muddo korrin inuu ama doorasho isaga uu xukumo, askartiisa iyo dadka isaga u shaqeeya ay wataan inay
Oo mar walba isagu soo baxayo, inuu hubsado inuu soo baxayo isagu.
Isaga soo noqdo. Laakiin waxaan kuu sheegay, dadku waa wada aqoon-yahan, dadku waa wada siyaasiyiin, haweenka Muqdisho jooga waa wada siyaasiyiin, dhalinyarada Muqdisho joogaan waa wada siyaasiyiin, odayaashu waa siyaasiyiin, gabadha caanaha gadaysa waa siyaasiyad. Arrinkaa isaga dadka shacabka Soomaaliyeed way arkaan, wayna fahmayaan waxa meesha ka socdo. Arrinkaa isaga ah wuxuu u baahan yahay analysis fara badan. Dowladaha muxuu ahaaye caalamka, beesha lixaad, ugaaska beesha lixaadna arrintaa inuu yeelaya lama aha, mana soconayso. Qurba joogtuna ma yeelayaan. Soomaaliya masiirkeeda in maanta dib loo celiyo oo lagu cayaaro oo hal nin hostage loo noqdo ma yeelayaan. Laakiin de Farmaajo caqligiisa ayaa siiyey, siday shee haddana leeyahay, caqligiisa ayaa siiyey inuu arrinkaas sameeyo. Waxa uu samaynayana waxaa la yidhi geed baa wuxuu yidhi haddayna qayb aniga iga mid ah aynay kugu jirin gudunay animaada goyseen. Marka wuxuu wataa dad shacabkii reer Muqdisho ama reer
Qayb ka mid ahaa.
Qayb ka mid ah ayuu wataa oo uu isaga rotation u ololeynayo oo isaga ka horeeya oo isaga wuxuu dhigaa sidaad maantaba sheegtay, taasuu u fariistaatay iyagoo iskaga dhex baxaa tiri. Marka halkaasi waxaa cad in micnaha qualitygii dadkii uu hoos usii socdo, sababtoo haddii maanta nimanka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ama Qoorqoor ama aniga hadda ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ma eedaynayo, sababtoo ah ninkaasi waa nomination, waa nin la magacaabo wey. Hadduu doono Farmaajo asagoo waxayni hadduu ninkaa hadlo wuxuu dhihi karaa waan ka eriyey shaqadii, waan ka eriyey dhihi karaa. Laakiin nimankan mandate
Hadda wax ma eri karo. Hadda Farmaajo waxba ma eri karo.
Maya, wuu dhihi karaa. Maya, horta carqalad waay, wuu samayn karaaba. Hadduu doono nin kale intuu keeno oo reerkiisa uu ku dili karaa, uu dhihi karaa ninkaan aan keenay, ma garatay? Warqadna wuu qori karaa, ha ahaato. Haddaba waa kana baarlamaankii rag bay ka joojiyeen, muxuu ahaaye, ay dhaheen ma soo geli karaan, asagoon waxba ahayn oo sharci ahayn. Marka waxaan waxaa weeye waa kugu dayaa, waa ku qabsan ka qadi maysid wey. Laakiin ani waxaan la yaabanaa maamullada intay maamullo yihiin, haddana awood Ilaahay siiye, haddana mandate haysta ee masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee maanta waxaan maqli jiray Soomaalida oo dhihi jirta twist baa la dheelaa, twist, twist maanta lagu cayaaraya ay fiirsanayaan oo aan hataa ka hadlaynin oo aan hataa u nasteexaynin Farmaajo. Hadday u nasteexaan hataa inuu ka qaadan lahaa oo uu dhihi lahaa alla Ilaahay warkaad ii soo jeediseen waan qaatay, maadaama anigu inaan khaldanahay waan is ogaaday, khaladkiinana waa idinku raacay, noo taliya. Marka arrinkaa miyay garasho la'aan miyaa u geysay? Ma waxaa u geysay in micnaha sandreero micnaha ay ku haystaan? Ma waxay isleeyihiin kursigaa lagaa qaaday oo nin kalaa muxuu ahay meesha lagu loo dhiibaya? Anigu waxay isleeyihiin waa ku wareeray la hadda waan garan lahay. Waxaa ila quman Soomaali hadday sidan ku soconayso, Soomaalida waxay tidhaahdaan gabdhaha weli special haweenka Soomaaliyeed daaha waxaa jira caashiqushi ay u bixiyeen. Caashiqushi waxaa gataa dadka masaakiinta aan lacagta haysanin baa gataa, caashiqushi bay yidhahdaan. Marka guriga la iskaga dhegsadaa, gurigu iska qurxini, lacag badan lama joogo. Marka waa qushigiise aan u dayno, ha iska hana haysto intuu ka dhimanayo, hana haysto, Ilaahay waqtigiisa wadka uga imaanayo, ha loo daayo.
Nimankaan ha tanasulaan, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni ha tanasulaan, ninkaan ha u tanasulaan.
Waqti dheeraysi.
Ya ya.
Waa waqti dheeraysi.
Cabdilqaadir, aan kaa dhexgale.
Ha ku wareejiyaan.
Cabdilqaadir, aan kaa dhexgale. Firi, waxaa laysku haystaaba, hadduu rabo ha boobo doorashadee, dadkii Dani ka soo geli lahaa Puntland oo election commissionka soo geli lahaa xubnihii iyo Jubbaland ayuu leeyahay anaa idin magacaabaya. Taas marka
Taas
Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha.
Taa waa loogaya inay dhicinin.
Okay, marka hadda ha iska keen haysto. Cabdilqaadir, firi, Ilaahay ba Qur'aan Kariimka wuxuu ku yidhi Ilaahay ma qayro qoon inay iyagu isqayraan mooyaane.
Aan isqayrin.
Aayadda Qur-aanka soo sidaas inayd baan filaya, haddaan khaldan waa
In Allaha yuqayir qowman maa yuqayir xataa yuqayiru ma anfusahum.
Exactly.
Ilaahay qowm ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan ma ogi.
Nimanka horta
Jamaal baa hoos ka soo hadlaya.
Nimankan Hirshabelle iyo Galmudug iyo la iyo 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 Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed waxaa
Soo geli Jamaal.
Are you ready?
jirta markii meesha teendhada la tegey waxayba ku leeyihiin annagana lama dooran, Farmaajaana magacaabay.
Bismillah.
Isuma arkaanba. Of course doorashadoodu ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho xor iyo xalaal.
May Doorashada gacan ku rimis ahayd dee.
Gacan ku rimisku waaba roonta, gacan bacrimin baa jirto marka ilmaha naagta lagu beerayo by hand ama sida la samaynayo.
Dhiig baa ku daatay, dhiig baa ku daatay.
Dolly sheep, taariikhda waa ku dhigateen, the first clone sheep. Nimankan waa clone. Dhegeysta kelmadda, fiiri, 1979 Soomaaliya jooga, waxbaan idiin sheegay, ayaa Ingiriiska waxaa soo baxay dhakhtarkii ugu horreeyey oo nin iyo naag qabo ilmo caadi u conceive garayn waayey, ugxaantii naagtii ninka inta qaaday outside-ka ku fertilize garay, egg kabacdi dumar ku celiyey, gabar baa ku dhalatay. Waa the first fertilization in 1979 Ingiriiska waxay breakthrough bay ka marka nimanku isuma arkaan madaxweyne sida Dani iyo ninka la yidhaahdo Madoobe.
Axmed Maxamed Islaan.
Axmed Maxamed Islaan u wakiila dadkoodoo lasoo doortay. Waxay ku leeyihiin they are clone, waa la clone garay. Waxay lax baa jirta, lax macnaa iyaga ma aynan lax hubeeyiinaan leeyahay.
Hadalka macaankiisa dad uu isagu magacaabay xoog ku geeyey weeye unaynu kaga degno.
No, mame Jamaal hay aan dhameeyo. Scotland jaamacad ku taalla lagu sameeyey Dolly.
Dolly the sheep, Dolly the sheep.
Haddaa xasuusta. Nimankan waa clone. Marka ay doodayaan wuu fadhiyaa Farmaajo. Hadalkii Farmaajo la weydiiyo oo weydiiyo ninka la yidhaahdo Dani, waxaa ka jawaabaya Guudlaawe, waxaa ka jawaabaya Qorqor, waxaa ka jawaabaya maxaa la yidhahdaa Lafta Garan. Marka nimankii waxay yidhaahdeen annaga Farmaajaana doorteena lama dooran, which means haddii Farmaajo baxo annaguna waa baxaynaa. Sidaa darteed Cabdulqaadir, Axmed Jamaalna waa noo yimide, kelmaddii ahayd maxaa la yidhahdaa ha iska kaaya haysto kaama yeelayo Soomaalida kulama tale ya.
Isagaa fikirkiisa isaga aragtidiisa weeye taasi.
Intay xabadi dhici lahayd buu yidhi iska waxaan ku oranayaa grassku waa kuu soo sheegay, waxaan ku yidhi wabar Socdaal Cilfaaf baa hadlay.
Xabadi way dhici wayna dhacdaa. Haddadana dad dhallinyaraa baa ku dhintay magaalada Muqdisho, weliba degmooyinka magaalada centraalkeeda ku yaala.
Sangani ahaa fiiri.
Wixii ka dhacay maxaan ku idhaha saldhigyadii ciidanka ee loogu durduriyey waynu ogeyn.
Waa la ogyahay horta dagaal wuu dhacayaa haddii Waa mahurto.
Marka dagaal waa mahurto.
Cabdulqaadir, waxaan ku yidhi Cabdulqaadir, intaan Jamaalna soo gelin oo Axmed joogay waxaan kuu soo qaaday jananan la hadlo ciidamadii hore ka tirsanaa oo buul laga dhigay, korneyl kaloo asagana buul laga dhigay, rag si la isirbaagsaday soomaad garan oo ciidamada gobolka Banaadir u dhashay oon la hadlay ayaan kuu sheegay oo diyaargarow ku jira, iyo odayaal dhaqameed uu ka mid yahay wabar Socdaal Cilfaaf oo Nairobi jooga iyo qaar kaloo Muqdisho jooga oo xataa fideogooda baraha bulshada wareegayo oon hadda halka ka saari karo, soomaadan garan. Sidaa darteed waxaad ogaataa dadkii reer Muqdisho way diyaar garoobayaan. Waxaana ka codsanayaa intaan ani adigu Jamaalna waa uu yimid oo wax badan ku nigaxayn nigaxa waa taqaan marka hadda la wax badan la aamusan. Saacaddan bay u tahay Soomaaliya, waxay u tahay 1dii habeenimo in haddii Cabdiraxmaan Qaasim Sabana uu soo bixin karo intaan Jamaal hadlin, Cabdulqaadirow uu Axmed soo qabto Sabana halkan kala hadlay.
Sabana Soo qabanaya hadda, haddan soo qabanaya Sabana.
Soo qabato.
Sabaana hayna warbixinta ugu dambe.
Lobby geli aniga, Lobby geli, salaada
Cabdulqaadir, waa dhiibatay fikirkaaga waana lagu maqlay, mahadsanid.
Okay, intaan okay, hal telefoon baan ka horeysiinayaa Jaamac.
Lobby geli, lobby geli, lobby waa tukanaya, tukanaya.
Waaya.
Cabdulqaadir waxoogaa.
Asalaamu calaykum, Jaamac.
Uu dhibtay fikirkiisa, isagaa u madax banaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكما مقلي يا أحمد.
Okay, soo dhawow Cabdiqaadir. Waxaan ka hadlaynay shirka uga socday Soomaalida teendhada Afisyoone oo laisku mari waayey maanta. Sidaad arrintaa u aragtaa? Waxaan kaloo ka hadlaynay iyadana weerarka Cafarta ay kusoo qaadeen magaalooyinka
Dhinaca Soomaalida dhinaca Muqdisho waa inoogu ekaaday.
Ciidan Liyu Boolis lagu xasuuqay halkaas. Labada fikri ba israacso. Sidaad u aragtaa arrintaas? Maxaad se kusoo kordhinaysaa?
Okay, waxaan ku horreyn Canfarta, waan soona gaabini. Horta ta Canfarta anugu dhowr su'aalood baan waan arkay barnaamijka warqadii aad soo dirtay, waan akhriyey. Kolkaa dhowr su'aalood baan isweydiiyey. Waxaan idhi horta arrintan Canfarta iyo Soomaalida maxaa waqtiga keenay? Yaa ka dambeeya? Sababtu maxay tahay? Ma arrin annaga iyo Canfarta naga dhexaysaa mise cid kalaa isku keendiraysa? Su'aalaha weli jawaab uma hayo.
Arrin cusub maaha, waa arrin muddo 3 sannadood soo noqnoqonaya.
Gacan kale ku jirto saddexaad. Soomaaliduna si fiican ayna u diyaarsanayn oo hadday ciidan tahay iyo hadday shacbi tahayba ay xoogaa wax ayna waxyagu isku toosnayn. Taa intaa baan kusoo gaabin.
Cabdiraxmaan baa iga soo wacaya Muqdisho oo warbixin inoo haya shirkii maanta ka dhacay Afisyoone. Marka soo gaabi walaal, adoo raalli ah.
Ay soo taas waa taas. Ta Farmaajo iyo halkan shirkana waxaan odhanayaa hal shay. Anu waa nin sheegay Farmaajo, waxaan nagu idhi waa ninkaa raggii hor joogsan lahay ma jooga saaxadda. Mar hore aan inii sheegay. Kolley raggii saaxadda hor joogsan lahay, ninkaa odhan lahaa waxaad wadi sax maahayn, ma joogaan saaxadda. Qoladii mucaaradka ahayd waad ogeyd wixii ku dhacay oo adigii isku ogaa. Axmed Madoobe iyo ninkan kalena waa adiga arkaya waxa dhacaya. Marka anu ima muuqato inuu saaxadda cid ka hor joogsanayso inuu amba 2 sano ku biirsado amba 4 sano la doorto, wax ka hor joogsanaya ima muuqdo. Dagaalla inuu dhacayo u malayn maayo. Ririna irdin bayso haddii waxa uu doonaya Farmaajo uu sameeyo, sababtoo ah dee waxa la isku diraa baan garanaynba. Marka halkaa baan kusoo gaabinaya. Aad baad umahadsantihi.
Wuxuu doonayay uu ku degdeg leeyahay la isku dareeri karo uga soco.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ka qabanaya Cabdiraxmaan oo from Muqdisho iga soo wacaya oo warbixintii ugu dambeysay ina siinaya.
Wariye sare Safaano, soo dhowow.
Sabani ma soo galay?
Garaacka kaleba.
Ma waa Cabdiraxmaan yar kaleeto, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waynu ku daahina barnaamijka, waqti dambe u tahay iyaga.
Wuu ku jira, wuu ku jira, wuu ku jira, anaa hadda la hadlayay.
Sabaan, Cabdiraxmaan baa hadda ka qabanaya. Halo, salaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Assalaamu warahmatullahi wabarakaatu, Injineer Axmedow.
Welcome, soo dhawow Cabdiraxmaan. Wuxuu ka mid yahay Tilmaan TV team, halkaasoo warbixinta nooga soo diraa magaalada Muqdisho hadda ku sugan yahay. Wal nala wadaag xogtii ugu dambeysay shirkii Afisyoone iyo waxyaabaha laisku khilaafay ama ka soo baxay iyo shirka laisugu imaan doono bisha 6deeda maalinka Talaadada iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Welcome, soo dhawow Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Tilmaan TV iyo dadka ku xiran, Injineer Axmed, Cabdullaahi Maariya, maxaa ahayd, aqoonyahan Jamaal Cabdiqaadir, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalow, horta waxaa weeyaan meesha wax ka soo baxay ma jiro, wax ka soo bixi doonna ma jiro. Farmaajo niman uu brogaraamsaday oo reerkooda iyo dadkooda uu kasoo goostay ayuu haystaa oo dhiig uu u daadiyey. Nimankaasaana u hadlayaa oo asaga maanta hataa ma hadlinba. Maanta wax uu isku fiirsanayay nimankan. Markuu Axmedow hadlo, Guudla u jawaaba. Deni markuu hadlo, waxaa u jawaabayaa Qoor Qoor. Waxay leeyihiin annaga macnaha nimankaan betelna. Maxay Farmaajo wax dhaama ma jirin. Shalay hadalkii Qoor Qoor uu dhahay meesha ka dhahay waxay ahayd wax Farmaajo dhaamo oo hadda maanta aan meel ku ognaaba jirin uu yidhi. Marka waxaan u sheegayaa nimankan, maxaa ahayd, musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha hore soo marinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in ay macnaha nimankan say u kala fur lahaayeen sameeyaan. Haddii nimankan Farmaajo aan laga furin, Farmaajo wax uu qabanayna ma jiro, maxaa ahayd, oo war dadna maqlay, siyaasadiisana waa isku xiran tahay. Nimanka mid kamid a haddii laga gooyo Farmaajo, garbaha ka ruqaayaan, lugalaan buu noqonayaa.
Okay, marka nimankan see looga hoos saari karaa marka? Waayo gacanta ku dhigay iyaga, maarata jeebku ay ugu jiraan, iyagu ku adeeganaya. Habkee looga hoos bixin karaa nimankan? Ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama Galmudug looga hoos bixin karaa?
Wallahi niyow, odayaashooda iyo xagga qabailka Soomaalida qabiilka ku daran tahay, xagga qabiilka odayaasha iyo nabadoonada in laga soo gelay mooye, laakiin nimanka musharaxiinta nimanka
Nimanka waa niman qabiil fiirinaya, waa niman kursigooda ilaashanaya, waxay aaminsan yihiin Farmaajo hadduu sii joogana iyaguna joogayaan.
Haa, dhiig baa loo daadiyay nimankan feri.
Aha.
Haa, waxay aaminsan yihiin Farmaajo meesha hadduu ka tago in ay macnaha ayaga dhimanayanba oo macnaha qabriga la geynayo. Hadduu Farmaajo meesha ka tago inay dhimanayo, adduunyada si joogayaan uma qabaanba.
Right, haye.
Midda kale waxaa waaye, waxaan ku celcelinaa markasta beesha caalamka, beesha caalamka. War beesha caalamka tuuga khaa'imiina waaye. Midda kale wadamadooda reer galbeedka wadamadooda waxay u rabaan dimuqraadi, wadamada kalena waxay u rabaan inay dictator ay u dhiibaan. Anigu waxaan ogaaday inay nimankan, haa, nimankan waxaan ogaaday inay la shaqeeyaan plan A, plan B ciyaaraan.
Fawdo ay noqoto. Sax, waa runta. Aha.
Haddii Farmaajo siyaasadii ay kala inta nimankan mid kamid ama laba ay ka go'aan, qoladan kale ku biiraan, laba isleeg ay noqdaan, beesha caalamka markaas qolada fudud ay qoorta qaban lahayd. Farmaajo dhileed ma iskaga tag. Laakiin hadda Farmaajo ciidan u haystaa, siyaasadiis nimankii macnaha maamul goboleed inta badan u haystaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir u haystaa. Marka wixiise waa isku xiran yihiin. Marka beesha caalamka waxaa plan A, plan B ciyaaraysaa. Farmaajo ay la shaqeynaysaa, qoladan ay la shaqeynaysaa. Marka inta badan Farmaajo ay la shaqeynaysaa. Wax laga sugayo beesha caalamka ma jiro, khaa'imiin waaye. Dalalkooda may u rabaan, maxaa yeelay ay u rabaan dimuqraadiyad, laakiin uma rabaan dalka kale dictator. Weliba dictator la shaqeyn jireen nimankan beesha caalamka wadamada.
Xaqiiqi waa runta. Haye.
Marka Farmaajo shalay markuu imaaday meesha teendha laiskugu imaaday, wuxuu yidhi oo la yidhi maxay ahayd doorasho arrimaha laga hadlo, wuxuu yidhi cod aan qaadno hadda, cod aan qaadno, macnaha gacantaag aan samayno,
Aha.
gacantaag aan samayno, saasa macnaha doorashada macnaha saasaan ku heshiinoba, gacantaag aan samayno, haddii macnaha qolada baato saas macnaha iniga saa ku tanaasula.
Right, haye.
Marka Farmaajo uma jeedo doorasho. Waan la soo qabso, waan la soo qasbay meesha tag maa la yidhi, ma ogiya wax meeshan ka soo baxa iyo ma jiro. Ninkan mar hore 4 sano uu joogaa, ninkan wuxuu sameynayay ba dantiisa muu ka shaqeynaya mooyane wax kale muu ka shaqeynayay. Siduu meesha kusii joog lahay muu sameynay. Qadarna lacag ay u haysaa, Turkigana ciidamo ay u hayaan, maalin kasta gawaari gaashaamana ay kusoo degaayeen. Maxay ahayd ciidamada waa Al-Shabaab dad ku laayay habeen dhexaasa, kuwii magaalada dhex tuuran yihiin gawaari gaashaamana, hubka xabadda aan karin waxaa magaalada yaalla, cadow lama aadayo. Marka waa un macnaha ninka siyaasiga ayaga isaga ka fikir duwan in macnaha gaarigaas lagu cabsiyo.
Aha. Marka shacabka Muqdisho maxay dadka ay wax taageera ma u hayaan Farmaajo mise ilaahuna dhaafi bay leeyihin?
Marka Wallahi shacabka hadii waxaa weeyaan shacabka way gubteen horta, shacabka way gubteen. Dhinac Shabaab waa ka cunaysaa, dhinacna Shabaab Farmaajo ka cunaya, wax mid u dhaamo ma jiro. Marka shacabka ayaga in nabad iska helaan oo iska joogaan way rabaan, laakiin haddii la helay waayo, haddii la helay waayo, haddii shacabka dameer baa xukuntay, cidda xukumayso ayaga xukun ma rabaan, inay dadkooda ay meeshooda iska joogaan oo nabadooda galaaska biyo ku cabaan rabaan.
Haye. Banaanbaxyadii ay qabanqaabin jireen muxuu ahaa midowga musharaxiinta xagguu ku dambeeyey isaga?
Banaanbaxya ma jiraan, wax banaanbax oo jiro ma jiro. Maxaa ahayd midowga musharaxiinta coronavirus aniga dadka aad u laynaya. Maxaa ahayd Muqdisho, Kismaayo ilaa Gaarisa dadka oo dhan waa aad bay u dhammaanayaan. Soomaali waxgalkeeda o dhan wuu dhintay oo hadda wax mid dhintay iyo mid hadda sii sakaraaya waaye. Ragga aqoon-yahanadii, nabadoonadii, ugaasidii, maalin baa 10, maalin baa 20 baa la aasaya. Marka cid had banaanbax iyo waxaas nin kasta geeri gurigiisa geeri ku haysta. Maxaa yeelay Soomaali maanta hadda siyaasadda dadkii Soomaali marka hore meel isku imaanaysa siyaasadda kala jirin, laakiin maalmaha waxaad moodaan siyaasadda ay iloobeen oo nin kasta gurigiisa ama adeerkiisa ama awowgiisa dhinta ama adeerkiisa dhinta ama abtigiisa dhintay.
Dadkii waa cudurkii baa laayay dadkii
Dadkii cudurkii baa laynaya, daryeel ma haystaan oo maxay ahayd wax maxay dowladda ma ogto. Halkana siyaasad qalafsana way dhex taallaa. Marka maba ogaanba nin kasta geeri haysta. Marka waxaan filayaa in halkan ay tahay meel aad iyo aad macnaha xaaladeedu adag tahay. Marka Farmaajo ma rabo ninkan. Waagi horeba madaxa busoo la saaray, haddana madaxa dib busoo la saaro meeshuu ka tegaya imaa ma aho ninka wuu sii joogaya meesha. Dalka danka mala ama liidoori ama dagaal geli dalka waay.
Waa ayaan darro dee, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed haysata ama la dooray ama aan dagaal.
Horta taas Jamaal baa la rabaa inuu jawaab ka keeno. Jamaal, aqoonyahan Jamaal, ama lay dooray ama dalku dagaal galay ayay taagan siduu Cabdiraxmaan sheegay.
Marka waxaa weeyaan hadda habeen dhaxaas shalay waxaa nin xildhibaan oon saaxiiba nahay, asaga waxaa taageero u yahay Farmaajo, laakiin aniga saaxiib baan nahay.
Haye. Aha.
Wuxuu ugu yidhi Farmaajo wuu sii joogayaa Abdiraxmaanow. Markaas waxaan ku yidhi mudana sidee kusii jooga Farmaajo, waqtigiisa uu dhammaayay, dalka baloonta muu dhex soo dhigo hadduu calafkiisa u qabaayo. Wuxuu yidhi calaf wax lahay ma jiro meeshan, Farmaajo cid aanto oo meesha sii joogi ma jiro. Wuxuu yidhi Farmaajo ciidana isu hagaajistay, dadka shacabna gacan wax uguma jiro, siyaasi fiican oo maanta wax fiican haystana ma jiro, maamul goboleedna gacan ugu jiro. Axmed iyo wuxuu yidhi ha iska qaylaan Axmed iyo Deni, laakiin xildhibaanada Galmudug iyo maxay ahayd Hirshabeelle iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed Gacantaan ku haysana iyo kuwii Banaadir kasoo geli lahaayeen intaa gacantaan ku haysano. Anaga waaba liisku noo qoriya. Waa nin aniga saaxiib nahay, deris aan ahay, oo sirta hoos igu sheego waay oo daqadiisa Farmaajo
Marka waa nin diyaarsadayba codadkii already, codadkii waan haystaa buu leeyahay.
Yes, wuxuu yidhi annaga waa inoo qorantu yidhi cid walba, jifo kasta, macnaha waxaan Soomaali qabiil ku qabta, jifo walba ninka kasoo baxlaya uu noo qoran, uu noo qoran ilmaha yaro CBB da waay, ayaa gabdhaha bulshada waa ragga u qoran.
Okay, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxa su'aal
Waa sheekadaas way dhici kara, waa riya, laakiin dee tii rabbina meesha way taallaa. Waxa arrimahaynana maynaan uga baranina. Haye.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay walaalka, telefoona badan baa igu jira, waa mahadsan tahay.
Haye, waa
Savana, Savana, Savana.
Savana, okay.
Safaano soo geli, Axmed, hadduu diyaar yahay.
Ha, Savana, hal telefoon aan ka horreysiiyo 2 daqiiqa.
May, Savana soo waqtiga dhacaya naadir, waa beri bay u tahay hadeere.
Ha, hal daqiiqo gabadha. Ha, calaykum salaam waraxmatullah. 2 daqiiqo. Samsam from America, welcome, soo dhawow.
Ha, waa Canada walaal, waxa waa Samsam.
Canada.
Walaal, horta aad baan idin wada salaamaya kulligiinba, ma garat?
Waa kaa qaadna walaashay, soo dhawow, welcome, aye.
Farmaajo waa sidii inankaa yare ka soo hadlay Soomaaliya uu yidhi awalba waxa laga saaray bastoolad madaxa, isagoo ra'iisul wasaaraha oo waddanka ninkii keenay ayuu diiday inuu xilka dhiibo. Haddana anigu waxaan taagnaa oo Ilaahay soo nooleeyey ilaa xilligaa taariikhdii Maxamed Siyaad Barre bayaanka loo soo dejiyey, nin oo gurigaaga deganow xukunka iska dhiib ee uu diidaan taagnaa Muqdisho.
Markaa
Waxa weeye waxaan leeyahay anigu maanta Dan iyo Axmed Madoobe haddaynaan ahayn daadkayna qaadi lahaa. Maanta laga bilaabo horta bal iyagoo isjiijiid ku dhacaba, Dan iyo Axmed Madoobe waa in taalo loo asteeyo marka ugu horeysa.
Marka shacabka waxay ka badbaadiyeen dictator cusub.
Aad iyo aad. Ilaa hadda ninkani mahama waxa weeye maafhayeen ragga u hadlaya isagoo aamusan hareeraha ka eegayo. Horta meesha sixir baa ku jira, Qur-aanka Ilaahay maxaa loo aadi waayey?
Arbacana muxuu shir ku qabsada oo sixir hoola ninku?
Ari baa Xamar lagu qalay, luuq walba laba neefo ari oo qoorta laga jiro, dhiiggii laga soo luuqay baa halkaa lasoo dhigay. Waxaan ku talinayaa ninka jooga Galmudug ee madaxda iska dhigaya in lagu saaro odayaal bayaan ah oo Xamar laga baxo oo Boosaaso laga soo baxo oo Garowe laga soo baxo oo la yidhaahdo walaalow dhiig ma rabne, oo laga soo baxo meeshii maxayd nimankii wadaadada haya laylkisa meesheed maxayd Galdogob oo Nimankaa la isugu tago oo la yidhahdo walaalayaalow dagaal ma rabne.
Subxaan Allah. Galmudug.
Aqalku udub dhexaad buu ka istaagay, hadda labadaa udub baa inoo hay, udubka saddexaad ridi karaa waa Galmudug. Marka waa in Galmudug aynu isugu tagno si aynu yeelaba.
Waa tala fiican weya. Ninkan nin meel u socda ma aha, ciidan buu samaystay.
Ninkan Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu ninkan nagu qasbayaa qof Mareexaan dhala xitaa inaanu soo geli doonin madaxa dambe, because waa xanjo, waa koolo. Iska daa iyaga.
Soomaali qaraar bay ka taagan tahay, waa runteed, waa runteed gabadha.
Samsamey, anigu waxaan dhihi lahaaba, anigana aan ku jiro, aniga lafteeda Daarood aan ahaadee, wax Daarood dambaba yaan loo dhiibin madaxweyne Soomaaliyeed baan leeyahay.
Axmed, Axmed.
Waa ku jira.
Daarood baana dhalay, Daarood baana dhalay, maanaan noolaane. Reer Saaq baa anaga dhalay, reer Haaruun baana dhalay. Waxa weeye anagu qabiil ma doonayno, Soomaali baan doonayna.
Waayo nimankan Hawiye.
Cabdullahi, waa dhamaystay, daa gabadhu hadashee.
Ka baxaya Axmed, taa oran.
Hawiye sharaf buu sameeyey, akhlaaq buu
Waan dhahayaa.
No, waxaa ka dhihin Daarood.
sameeyey, qurux buu sameeyey.
Isagaa fikirkiisa u madax bannaan.
Madaxtooyada lagu wareejiyey dahab baa loo dhiibay, seef dahab
Cabdullahi.
War gabadha dhegeysta bal.
Aha.
Isagaa fikirkiisa u madax bannaan.
Axmed wuxuu leeyahay anaa Daarood.
Yuhuudkaa leh, wallaahi baan ku dhaartay, waa sida inankaa yar baan aaminsanahay. War xawataakaa noqonaya Xamar baan aadiya, iga aamus.
Waa mahadsan tahay walaashay, waad mahadsan tahay. Maya, Cabdullahi, waxaa saa u leeyahay.
Gaba yar baan rabaa inaan kusoo afjaro.
Aha, waaya.
Waxaan leeyahay hoyaalayay, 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 hoye.
Haye.
Allah hooye, hoyaalayay.
Cabdullaahi waa gabayaaba gabadha.
Gabadha gabayaa ukaad.
Anaa ku soo xiray barnaamijka.
Xandule Maxamed baa nuurle calayhi salaatu wasalaam. Allah mahadle mawlaa xandule Maxamed baa nuurle. War hadalka ma sii wadaye, Dan iyo Axmed Madoobe waa inta alla loo dhisaaye.
Masha Allah.
Kaliya waaebe dalkii wuu habaabe, waa inaan soo hagaajinaye. War Dan iyo Axmed Madoobe waa inta alla loo dhisaaye. Turunturu nala doonaya ninkan, dagaal ma rabno, madfac ma rabno, qof naga dhinta ma rabno. Dadkii hadda wuu dhameeyey, wax alla wixii qarax ka dhacay Xamar isagaa qusheeyey. Marka waxa weeye ninkan Mareexaanka laftigiisa xitaa wuxuuna matelin Wagardhac, wuxuuna matelin reer Xasan, wuxuuna matelin qolooyin badan baanu matelin. Hadduu doonayo in reer Diini.
Dul socdaan yeeli mayno.
Sax.
Ma yeelayno. Siduu reer Xasan u galay YouTube-kaanu ka aragnay, siduu Wagarnac u galay YouTube-kaanu ka aragnay, siduu reer Gelid qolada ladhaa u galay YouTube baanu ka aragnay. Waar ninkan waxa weeye dictatorka ee shaarubaha waraabaha leh. Halkan Maraykan markuu joogay Buffalo wuxuu qabtay meel, wuxuu qabtay baa community. Ilaahay baan ku dhaartay, gaaladiibu ku dhegay, gaaladii Maraykanka ku dhegay, nag xanjaa looga fujiyey, wadaadkaa laga soo qabtay Buffalo, America. Lacagtii xoole dadweyne bangiga Xamar uu ka soo qaaday waqtigii Siyaad Baruu kufsiga geystayna laundry baa ugu furan Maraykanka. Taariikhdiisoo dhan gacantaanu ku haynaa, ha naga soo baxo.
Waa sida waxaweyaan Soomaali waa inay iska qabataa.
Iminkana maxkamad baaba laga furay, soo maa? Dacwad baaba ku furan.
Ninka xidigii Soomaaliya Carays Ciisuha, Carays Ciise gabadhiisa Sacdiyu kufsado, markhaatilo yuhuudkana lasoo saaro. Kani waa yuhuud. Waxa adduunyada Ilaahay waxa igu daran naag gobolkan jooga joogta ayaa intay soo fadhiisatay sida halkaan hadda idinla hadlayoo kale bay waxay ku leedahay: "Ilaahay ow, Sheekh Umal waxaad ku ridaa karoona ku rid, adiga kugu dhac, Ilaahay baan kuu baryay." Because waxay u leedahay: "Sheekh Umal, ilaah karoona ku rid." Waar tanaasul buu ku yidhi, waar tanaasul. War aan la isdhiibin baan ku idhi, quraanjaa isdhiibi weyde, isdhiibi mayno, waanu ku mitidaynaa, ha dhaca ninkan.
Waad mahadsantahay.
Caawa ha dhaco, berri ha dhaco, saa dambe ha dhaco.
Farmaajo shirgo Soomaali fara bay ka istaagtay, dictator cusubna Soomaali xiise uma hayso. Siyaad Barraa ugu filan. Sabaana wacayaa, intaan Sabaana wacayo.
Sabaana wacin, laba
Cabdullaahi Safaana uu seexanaya goorta
Laba kelmad adigaan ku idhaahdo.
Soo
Axmed, barnaamijka waynu wada wadnaa, aniga, adiga, Jamaal iyo Cabdilqaadir. Ma kala nihin qabiil, waxaynu nahay Tilmaan TV. Marka anigoo reer hebel, waayo Jamaal ma yidhaahdo, Cabdilqaadir ma yidhaahdo.
Anigu dooran maayo buu ku yidhi Cabdullaahi.
Ta kale, haddii aad tidhaahdo Daarood yaan loo dhiibin xukunka, daniyuu yahay oo u doodaya Xasan Shiikh iyo ninka la yidhaahdo.
Madaxweyne ma uma socdo, markii horena way dooran waayeen.
Maya.
Axmed Madoobe ayuu yahay.
Cabdullaahi, boontiga fahan. Ninkan magacaa koruu sheeganaya, waxay rukaadi. Ninkan magacaa koruu sheeganaya kowdhe.
Qof walbaaba codkiisa meeshuu u ridi lahaa buu sheegay.
21 sano, waxay rukaadi, 21 sano dalka ku haystay xoog iyo maxuu ahaa iyo ciidan ku haystay. Waa la Soomaali meeshuu baday waan ognahay, burbur, iska horkeenid, 30 sano oo ninkan baa haddana yimid oo sheeganaya magacii kore, haddana waa ka waa laga dhaqaajin laayaho. Wuxuu ku leeyahay cadkanoo ama aan ku cunay ama aan ku cideeyo. Marka waxaad fiirinaysaa marka comparison, waxaad isbarbar dhigaysaa madaxweyneyaashii soo maray dalkan. Waxay rukaadi Cabdullahi, madaxweyneyaashii dalka soo maray yah ma sidan bay ahaayeen? Xukun jacaylka ku dhegga dagaalka kursiga hadduu dhiig ku daato keliya baan uga dhaaqaya ahaayeen, mise waa un hal beel? Fiiri.
Magaca kore haddaad tidhaahdo, Hitlerba Jarmal buu ahaa, adduunkana dagaal buu ka riday. Adduunyadoo dhanna Jarmalka ma colaadiyaan, Daarood oo dhan ma colaadin karno. Dan waa Daarood, Jamaal waa Daarood, maxaa la hebel kale waa Daarood, maxaa la yidhahdaa ninka oo la yidhahdaa Axmed Madoobe waa Daarood.
Haddii marka
Marka walaal
Dir Daarood kama hadlayna iyo Hawiye. Axmed oo hore wuxuu yidhi anigu fikirkayga halkaa.
Waxaan diidanahay ethic, kelmadda yacni thaqaafa carabigu u yaqaan Cabdulqaadir, thaqaafadda ha ka dhigin anigoo saasa ma Daarood waa dad Soomaaliyeed xukumi kara.
Boontiga fahan. Waxaan idhi anigu waxaan usoo qaatay reference ahaan, waxaan anigana aan ku jiray baan ku idhi ya dib dambe ayaan loogu dhibay madaxweynimo ruuxii lagu aamini karo oo soo celin kara hadhow oo dhihi doona Soomaaliya waa kan waa laga helay oo aan dalka dagaal iyo dagaal sokeeye gelinayn, ha loo dhiibo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ahaado. Soomaali ma qolada keliya waa may, qof kasta, laakiin waa inuu noqdaa wixii ay noqoto. Waa taariikhda waxbaa laga bartaa, waa inay
Axmed, waqtina way nagu socdaaye, soo qaba safaananiya naga daa warkaas.
ay inoo noqoto tusaale wax ka baranaa weeyaan. Ma fahamtay? Boontiga middaa weeyaan. Anagu qabiil kama hadlayno. Maaragtay, waxaan halkan u nimidna inaan ummadda Soomaaliyeed baraarujino oon midayno oo aan muxuu ahaa la helo dowlad wanaag iyo dimuqraadiyad la helo weeyaan. Waayo waqti kumaanaa gelineen inaan maaragtay aan intaasoo saacaan hadalno annagoo maarata dan gooni ah leh. Waxaan dan gooni oo kale leenahay ma jirto. Marka saa u fahan. Waxaan hadda.